Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland, islamarkaasina ololihiisa doorasho ka wada gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kormeer kala duwan ku bixiyey xarumo waxbarasho oo ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Nuun.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso oo ku sugnaa beryahanba. Musharaxa ayaa waxa ugu horeyntii maray Jaamacadda Bariga Afrika oo kulan waqti qaatay kula yeeshay maamulka jaamacadda, isagoona ka xog waraystay howlaha jaamacadda iyo hamiga waxbarasho. Sidoo kalena waxa uu musharaxu kulan la qaatay ardada dhigatay jaamacaddaasi oo uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Sidoo kale musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday jaamacadda Boosaaso oo kulan ula qaatay maamulka jaamacadda, iyagoo maamulka uga warbixiyey qaabka jaamacaddu ay heerkan maanta marayso ay ku gaadhay. Waxa uuna kulan la qaatay ardada jaamacadda, isagoona baraarujiyey ardadaas, islamarkaasna waxay dhankooda weydiiyeen su-aalo ku aadan hamigiisa siyaasadeed. Waxauna uu musharaxu uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen ardada dhigatay jaamacadda Boosaaso.
Dabcan Puntland way ka baahi duwan tahay baahida ka jirta federaalka, oo labada system, laba system oo kala duwan weeye, laba waxyaabood oo baahiyo kala duwan bay leeyihiin. Laakiin dabcan of course Puntland maanta waxay u baahan tahay isbedel, change bay u baahan tahay. Change la rabo, laakiin qof waxba ma keeni karo isbedel. Qofka bini aadamka waa shakhsi, awoodiisu waa very limited wey. Changega waxaa la rabaa marka idinkana ka mid noqotaan, yani waxa aad ka rabto dalka iyo qaabka aa uga rabto si loo helo waa inaad adugu process ka mid noqotaa.
Marka hore salaan midabadeediyo soo dhaweyn iga marxabayso. Marka xigta madal maamuuseed iyo farxad meheradeediide. Marka xigta sugaan iga miirantiyo murti igu maqiiqnayde. Marka xigta Professor Gaas baa maanta noo martiya oo waan mahadinaynaa dhe. Marka maxaa kaaga qorshaysan waxbarashada maadaama aad dhinaca dhaqaalaha aad ugu dheeraatay?
Waa dee innate intelligence aan sheegay, caqligii oo loo dhashay aan sheegaya wey. Wasaaradda waxbarashada jirta aad buu dadaashaa, good leaderna waa ay leedahay, nin wanaagsan oo runtii vision fiican le ayaa jooga, laakiin limit buu leeyahay qofku. Markii dowladda tiraahdo budgetkaagiiba waa 2% budget dowladda, markii la yidhaahdo qof kasta oo dadaala oo yani meeshaa joogaahi sida wasiir Jux oo kale muxuu dheeraad u qaban karaa? Very limited wey qofku wuxuu qaban karo. Marka waxaa loo baahan yahay in siyaasad cad dowladda ay ka leedahay horumarinta waxbarashada, dhaqaalo badan lagu bixiyo.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale kulan la qaatay haweenka degmada Boosaaso, isagoona uga xog waramay siyaasadiisa ku aadan dumarka haddii uu xilka Puntland ku guuleysto. Tan iyo xilligii uu soo gaaray musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Boosaaso waxa uu booqashooyin kala duwan ku tegey xarumo kala duwan oo ka mid ahaa isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso oo uu ku booqday dadkii dhaawaca uu kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada tani, kuwaasoo ilaa iyo iminka lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.